Aada weyn. Marka anu waxaan dad idiin arki lahaa gabadha isku filana markuu Daahir Calasow lahaa gaal baa tahay ee tawxiidka u qabanayay, inaad gabadhiinna Daahir Calasow ka ceshataan baa ana ila qumanayd. Inaad gabadhiinna Daahir Calasow ka ceshataan baa idiin qumanayd. Laakiin dhaqan ma lehidiin, dhaqan aad leedihiin oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Anna qolol baa iga soo furanaysaan, bal ka warrama. Anna qolol baa iga soo furanaysaan. Daahir Calisowna gabadh Majeerteena oo isku filan la dhaho buu halkan tawxiidka oogu qabanaya oo leeyahay naya ashahaado, naya ashahaado, gaal baa tahay buu leeyahay. Idinkuna anaad qolol iga soo furanaysaan. Ma gabadhaas ina adeertiina difaac idinkaga baahan mase inaad aniga ay caydaan? Qaabkeed waxu wadaan? Anuu Majeerteeno MJ anigu waa idinku wareeray, qaabkeed waxu wadaan? Aniga hal shaksi baa ahay, qabiil miihi aniga. Waxaad ka mudaharaadaysaan waa aniga, waxaad heesaha u soo qaadaysaan waa aniga, waxaad iskugu tegaysaan waa aniga. Aniga calaacal lagama yaabo inaad iga maqashaan. Anu waan iskaga kiinfilanahay aniga idinka waan iskaga kiinfilanahay. Ay, aniga idinka waan isku filanahay. Aniga sida caadiga anigu waan isku filanahay, laakiin ayno gabdha inaad tihiin, dumar inaad tihiin, naaga inaad tihiin, ragga inaydan waxba ka aqoonin anigu ogahay. Ra gabdhihiinnii baa tawxiidka loo qabanaya oo laleeyahay nayaa ashahado, ashahadu dhaba laleeyahay. Waryaa, gabdhihii Majeerteen social mediaha tawxiidka loogu qabanayaa, ashhadu, ashhadu, iga daba dheh buu leeyahay Daar Calisow. Iga daba dheh naya, gaal baa tahay naya, iga daba dheh buu leeyahay. Ashhadu buu leeyahay. Ma ag mari kartaan? Ma ag mari kartaan? Ma ag mari kartaan dee. Daahir Calasow waa idinka adeeg yahay, wuu idinka adeeg yahay sida caadiga. Anna waa idinka adkahay, anna waa idinka adkahay, wallaahi aniguna waan idinka adkahay. Wax yar aniga qofkan caydiisa, aniga qofkan caydiisa meel ay iga mari iyo meel ay aniga iga degayso ma jirto. Wallaahi qofkan saasa aniga caydiisa meel ay iga martaba ma lahaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ahay derbi jiif, derbi jiif dhalay oo aalkuliiste ah oo hooyadii wase oo nolosha ka dhacay oo naagtiisa loo wasay weeyaan. Ninka asagoo nool naagtiisa loo wasay, isagoo taagan cunug loo dhalay niyo waaka. Teeda kaleete, Cadnaan Model, Cadnaan Modelow, waan ku qaban. Markaan ku qabtana sidaadii baa qac kaa siini. Doqon doqon dhalay oo carab weyn baa tahay baraada. Cadnaanow, shalay Xuseen Owji waa ka mudaharaadaysay waana ka ooyeysay. Haddana wiil yar inuu kugu adeegto oo dhiiqo ku soo geliyo oo kugu soo dhogo. Waraa kan Cadnaan horta laleeyahay ma taqaanaa? Ilaahan ku dhaartay, waa iska socdaa mooyeene. Doqon ma maqli jirti? Macnaha doqon, doqon markaad maqashid maxaa kugu soo dhaca? Qof aqligu ku yar yahay soo maaha oo duuf daadiya. Cadnaan Model inuu doqon yahay idin caddaynayaa. Maalin dhaweyto qolka garyaqaan buu tegey. Qolka garyaqaan markuu tegey, qof daaqadda saaran buu wuxuu dhahay, ma taqaanaa, aniga caan baan ahay, kan ila murmaya ee daaqadda saaran deji baa oo dhahay. Ani caan baan ahay, kan daaqadda saaran deji kulahaa. Ilaahaan ku dhaartee, ilaahaan ku dhaartee, hooyadaa iyo caannimadaba was baa la dhahay niyo. Hooyadaa iyo caannimadaba was baa la dhahay niyow. Dulliyahow dulligu dhalay, dulliyahow dulligu dhalay. Hooyadaa iyo caannimadaba was baa la dhahay niyo. Madaxana laga taabtay, hoosaa loo dejiyo. Horta aniga Cadnaan waxaanan ugu jawaabaynin aqli ku filan, IQ-ga ku yar, IQ-ga maskaxda ay qaado ayaa ku yar, aqli badan ma jiro.
Cadnaan isagoo aqli badan ma jiro, waa ka laandheereynaya, waa iska daynayaa. Laakiin kan aniga halkan ii saaran waa ninka isagoo nool naagtiisa oo nin kale u wasay, ilmana ooga dhalay. Waa ninka isagoo nool naagtiisa nin kale wasay, ilmo loo dhalay weeyaan. Waa ninkaana ujeedaan, waa derbijiifkii magaalada Muqdisho waxa aniga maanta ila tartamaya. Waa derbijiifkii magaalada Muqdisho waxa aniga maanta ila tartamaya. Derbijiifkii gidaarada seexan jiray ee siqraanka iyo nolosha ka dhacay baa aniga maanta tartan igula jiraniyo. Anuu maanta tartan igula jiraa. War ani adiga tartan kugulama jiro. Kuwa derbiyada seexdana ani lama tartamo. Hallow brother, kuwa derbiyada seexda aniga weligii lama sheekaysanin, brother. Wallaahi derbi jiif baa tahay wakukaa, brother. Ma anaa derbi ku seexiyey? Adoo lax wasayaan ku soo saaray haddaan rabo. Adoo lax wasaya yaa halka ku soo saari. Warniyow ma xishootid? Warniyow Ilaahay ma taqaanid? Anu haddaan noocan ahay, ani haddaan noocan ahay, qofna ma caayan. Wallaahi aniga haddaan noocan ahay inaanan qofna caayin, ummadda Ilaahay ammaan baan siin lahaa. Hadda waxaana aniga tartan igula jira baldaye. Hal daqiiqaanu aamusiba, hal daqiiqo shiba. Waa ballan, waa ballan Ilaahay, waa ballan Ilaahay. Kan inaan taariikh ku dhigo, inaan fankana inaan ka saarayo, fanka oo hadda maanta ku jirana waa ballan, waan ka saarayaa, waa ballan. Dagaalka aan Sharma Boy ku qaado, rapper cusub, dhallinyaro cusub, fankan cidhiidhi kaga dhigayaa niyo. Fankan cidhiidhi kaga dhigayaa. 100 fanaan baan soo wadaa. Haddaan shalay qabiil kugu wadanay oo aan qaraabakiil kugu wadanay oo aan daaroodnimo kugu soo caansaaraynay oo aan shalay ku wadanay, maanta waa ku dhignay. Waa maraa Warsangeli caydid, mar naag la qabaa soo caydid, Nairobina car aad. Sharma Boy, meelo badan baada tegi karin maanta. Jigjiga calaamad baa kaa saaray, magaalada Jigjiga calaamad baa kaa saaray, Nairobina calaamad baa kaa saaray. Anaa iskale awooddeedaa ku tusaya, aniga awooddeeda yaa ku tusaya. Jigjigana calaamad baa kaa saaray, Nairobina calaamad baa kaa saaray. Waa ballan, fanka cidhiidhi inaan kaaga dhigo. Cidhiidhi, cidhiidhi baad dareemaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cidhiidhi baad dareemaysaa. Waraa ani haddaan noocaas ahay, anu haddaan noocaa ahay, qashinka qaada qof ani. Waraa Xamar markaad joogto, waryaa xaafadaha qashinka ka qaadi jirta niyo, adoo dadka qashinka u qaada baa ani maanta caaysa. Waraa jawaanka qashinka ah 300 oo lacag Soomaaliya ku qaadi jirtay. How you wanna to compete with me, motherfucker baa tahay niyo. Seed ku keentay aniga inaa ila tartantid, brother, adoo magaalada Muqdisho qashinka ka qaadan ku oga anige? Adoo magaalada Muqdisho qashinka ka qaada oo bacda dhabarka saartaan ku ogaaye, goormaad keentay ani inaad tartan ila geshid? Goormaad keentay aniga tartan inaa aniga ila geshid? Teeda kaleete, heesahan aad soo qaadaysid waa hal kelmad, waa hal beat. Beatka xataa bedel ma yaqaano qofku, waa cabs. Hal beat baa lagu soo caayaya. War beatka R&B ka dhig, reggae ka dhig, kala bedel ahay, reggae ka dhig, R&B ka dhig, wax kala bedel. Hal beat oo toddoba heesooda ma la arkay. Xataa qof dhahaya male, war beatka ninka shalad ku cayday beatka bedel, war beatka bedel, beatkan shalad ku cayde bedel, maanta u bedel, wax kala soo qaado. Waa cabsan yahay, waa ka dhacsan yahay. Maanta inaan aniga tartan la galo nin magaalada Muqdisho qashinka ka qaadi jiray oo derbi jiif ahaayoo qashinka xaafadaha ka qaadi jiray, aniga haddaan noocaas ahay qofna ma caayan, brother. Aniga haddaan noocaas ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan seexan lahaa. Qofna ma caayan, brother, qof ma caayan, brother. Waraa aniga firi, maalintaan dhashay labiska iyo styleka aan bilaabay waa ku taaganahay. Maalintaan dhashay labis iyo xaragadaan bilaabay waa ku taaganay. Adiguna derbi jiifnimo, qashin inaad qaadid niyow, naagtaada in lagu waso oo ilmo laguu dhalo niyow, niyow isdil niyow. Adoo nool buu naagtaada nin kale kuu wasay niyow. Inaad noolaatidba maaha. Waayo way aniga ani aa iila murmaysa, brother? Naagtaada lagu wasay niyow, ninba ma tihidbe, naag baa tahee, brother. Nin naagtiisa loo cunay oo nin kale caayaya haddana niyow. Naagtaada lagu cunay oo lagu seexiyey oo ilmo lagaaga dhalay niyow. Cunuga Muqdisho kuu jooga wicile, brother. Cunuga Muqdisho kuu joogo waa wicil niyow. Maslax Mideeyaana dhalay, dhiladii ku dhasho wase. How ba ani iila hadli karta adoo naagtaada lagu wasay niyow? Naagtaada adoo lagu wasay, adoo naagtaada lagu wasay oo ilmo lagaaga dhalay, see ani iila murmi kartaa?
Anigo meesha tala kuma haysid. Shalayna derbijiif baad ahayd, xaafadaha qashinka ka qaadaniyo, nolosha ka dhacdaniyo. Ma kugu kallifay dumar inaad caydid maanta? Fanaan baanahay, fanaan baanahay baad baratay. Hiid ma ku gaadhsiiyey? Hiidka, hiidka aniga ma kuu shiday baraada? Ciyaal inaad caydid ma kugu kallifay? Dumar inaad caydid ma kugu kallifay aniga? Awe fankaagii? Awe heesahaagii? Awe fanaannimadaadii? Shalayba derbijiif sikhraanaad ahayd niyo, hooyadii wasaa oo loo dhalaa tahay niyo, waa laguu dhalaa niyo. Ciyaalka guriga kuu jooga raggii dhalay baa jooga, u celiniyo. Malyuun maankana ayadoo qayilaysa, xabad sigaara saa u shidanaysaan soo dhigaya. Ka waran iyadoo taqsiin u taagan tahay baa malyuun maanka halkaa kuu soo dhigaya. Malyuun maankaoo qayilaysa oo mirqaansan oo kiilo jaada saa u horyaallo yaa aniga halkaa kuu soo dhigaya. You know naagtaada inay qayisho, you know naagtaadu inay tumato, you know, waa og tahay. Ani adiga hadalkaaga waxba ooma arko, ani adiga hadalkaaga waxba ooma arko, because qof noloshan ku jira oo magaalada Muqdisho qashin ka qaadi jiray oo war aniga weliga derbi ma seexan, aniga weliga yaalahay derbi ma seexanin. Adiguna derbiyaad seexan jirta niyo, derbi jiif baa tahay, aabba malihid. Laba nin baa isku kaa haysta, anaa dhalay iyo anaa dhalay niyo, anaa dhalay iyo anaa dhalay baa laisku kaa haysta. Waraa, laba nin baa isku kaa haysta, anaa dhalay, maada dhalin, anigaa dhala lagu leeyahay. Derbi jiif, derbi jiif dhalay baa tahay niyo, oo nolosha noocan ka soo maray. Fiiri feedhahaagaan tirinaya aniga: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. War macalaa cunaha xididaa lagu leeyahay, macal cunaha. Fiiri inta xidid ay kacsantay. Derbi jiif, derbi jiif dhalay oo nolosha ka dhacay baa tani, aabbihii hooye aan midna lahayn niyo. Derbi baad ku soo barbaartay baraada, derbi baad ku soo barbaartay niyo. Caagad baa wadatay, caagad koollaa baa wadatay, caagad koollaa yaa, caagad koollaa madaxa ka duleeshaa wadatay niyo. Ay, waa ballan, ani waa ku dhiiqayn, ani saan kuu wado waan ku dhiiqayn, waan ku dhiiqayn. Aniga maanta waxaa kugu kalifay Warsangeli inaad caydid, qabiil sharaf leh inaad aflagaadaysid oo aad dhahdid dhuxushay gubaan, Warsan dirac soo xiro. Anaa kugu kalifay, waa cayde. Cid isoo raacaysa ma laha, keligay baa kugu filan. Waxaan waa social media, ani keligay baa kugu filan. Halkaana waxaan kugu soo dhigayaa xaaskaaga Malyuun oo qayilaysaniyo, sigaarna shidanaysaniyo, taqsiintu u taagan tahay oo sagaal nin dhex fadhida. Ma ooye marka? Ya ma ooye marka? Aabbahaagii ooyi jira wase ma ooye marka? Waa yahay iyadoo mirqaansan oo dhididkusa ooga baxaya oo sagaal nin dhex fadhida halkaa kuu soo dhigaya. Baraada, waraa, waa laguu dhalaa, waa laguu dhalaa. Adiga ninka keliya loo dhalaa tahay, ninka naagtiisa loo wasay ee ilmo looga dhalay baa tahay neo. Aniga adiga inaa ila tartantid maba ahaba. Ninka naagtiisa loo waso, ilmo looga dhalaa tahay baraada. Dulli dulli dhalay oo hooyadii wasaa baa tahay neo. Wallaahi qof hadduu nolosha ka dhacay, adigaa ka dhacay. Derbi jiif baa tahay niyo, derbi jiif, derbi jiif dhalay baa tahay niyo. Aniga caydaada wax aanu arka, qofkii caya soo qofkaan maaha, soo qofkaan maaha, soo qofkaan maaha. Qofka aniga ee caaya, wasaqda ka muuqata daya, gudaafadda day. Fucking adduunyadan, adduunyo aabbaheed wasta baan joognaa, adduunyo aabbaheed wasta baan joognaa, wallaahi adduunyo aabbaheed wasta baan joognaa. Mid baa idiin sheegaya, Soomaali Maxamed, ha isdhiibina. Never give up, never give up. Sharma Boy shalay qashinkuu qaadi jiray, alkulistuna ahaa, caagad koollaaba watay, waddooyinku seexanaya. Maantana anuu caaya. Marka fariin waxaan farayaa ciyaal xashiish iyo ciyaal kollo: never give up. Sida Sharma Boy ha isdhiibina. Waa u jeedaa, nin maanta wuxuu ku dhegan yahay caan caandhale ah, nin caan caandhale ah buu maanta caayayaa, waana derbijiifkii koollada cabbi jiray ee waddada jiifay ee aa wada taqaaneen. Marka anu waxaan ku leeyahay, Maslax Mideeye cunugiisa u celiniyo. Cunuga guriga kuu jooga Maslax Mideeyaa dhalay ee celi baraada.
Cunug wecela oo nin qayrkaa kuu dhalay aabba see u dhahaysaa, brother? Waa adigii gabadha ku furay, waa kaa shakiyey. Ya cunug lagu muransan yahay baa guriga kuu jooga, derbi baad seexatay, noloshaad ka dhacday, aalkuliistaad tahay. Niyow, waa kula degay aniga. Shaqaan aniga ahayn maba qaban kartidba. Caawana hees kala soo samee, berrina hees kala soo samee. Shaqan kuu yeelay aniga, adiga shaqan kuu yeelay, shaqo ayaan kuu yeelay. Teeda kaleete yaa ii soo haray? Islaanta reer Jigjiga ee Jidwaaq ee la yidhaahdo Ismahaan, islaanta Ismahaan la yidhaahdo, Abuukar, Abuukar hooyadii, eedo, haddaan caawa ku soo dhigo, aan ku soo qarxiyo oo adiga oo qayilaya aan halkaa ku keeno, eedda, wiilkaaga Abuukara 3 bilood bay caayaya, waa ka aamusanahay. 3 bilood baan leeyahay, waa ina adeerka, waa walaalka, waa Jidwaaq, ma garata? Aan ka xishoonaya. Laakiin eedda, caawa adoo qayilaya haddaan ku soo dhigo, wiilkaaga Abuukar baad u raacanaysaa. Islaanta Ismahaan la yidhaahdo ee Jidwaaq, fariinteydana way ku soo gaadhi. I know live inaad soo geli doontid, I know inaad ooyi doontid, I know adoo lagula qayilayo baa ku soo dhigayaa, adoo taqsiin kuu taagan tahay. Waan ku fadeexaynayaa, waxa aad tahayna dadka waan u sheegayaa, because wiilkaagii 3 bilood Sharma Boy buu la degan yahay guriga. Sharma Boy buu aniga soo caayaya. Sharma Boy ani iskama kay celin karo. I know niyaddaa loo dhisayaa, ciyaal yaryar buu wataa oo la socda. Fiidiyo xataa keligii ma soo duubi karo, toddoba qof bay fiidiyo kusoo duubayaan, toddoba qof, seven people against me, hal fiideo baa lasoo duubayaa. Marka eedo, haddaan caawa ku soo dhigo adoo qayilaya, waxaa weeyaan fariinteedana ku soo gaadhi. Ree Jigjigaa la hadlaya, Jigjiga, islaanta Ismahaan la yidhaahdo ee qayisho, ee la qayisho wasiirada, xildhibaanada, darawallada la qayisho, waa lagu soo dhigayaa. Dhaha Telegramka lagu dhigayaa, waa ku soo wadaa, waa ku dhigayaa. Wiilkaagaana aniga 3 bilood i caayaya, wiilkaaga dartii waa inuu xanuunka dhadhamiyo, xanuunka waa inuu dhadhamiyo. Amba dhame kharaarkee, waa inaad dhadhamisaa. 3 bilood baan ka xishoonaya wiilkaa yar ee Abuukar aan leeyahay waa in adeerka, waa in adeerka, waa in adeerka. Laakiin maadaama cadow uu iisoo raacay, maadaama anoo asaga la dhashay uu qof shisheeyaa iiga hiilinayo, intii aan ka xishoon karay waa ka xishooday. Hooyadaa Ismahaan baan soo dhigayaa, brother. Hooyadaa Ismahaan waa lala qayilaa. Qof kastoo darawala, wasiirada, madaxda ayaa guriga hooyada ku qayisho, adna waa taqaanaa, waana soo dhigayaa. War ma gardara? Gardarra ma aha dee. 3 bilood baan ka xishoonayaa. Sharma Boy wuu la degan yahay, wuu la degan yahayba, isku qol bay seexdaan. Maalin kasta waxaan luuqa ooga qoraa: "War niyo, maa idaysid? War nin cadow oo shisheeyaan haystaaye, adigu ina Absamaad tahay, ina adeerkay baa tahaye, niyow maad idaysid?" baan dhahaa. "Waxaad samayn kartid samee, waxaad samayn kartid samee, waxaad samayn kartid samee." Dabka meel buu ka kacay, wuu gudbayaa, guri guri saas uu taabanayaa dabka, guri guri ayuu saa u marayaa dabka. Shed, waa iga badbaaday kaas, kaa waa iga badbaaday, waa iga badbaaday kaas. Ey kale soo dir, blockgaagaan ku siiye. Waa ogahay ey kale ma soo diraysid, ey kale ma soo diraysid. I know, because inaan ku blocki baa og tahay. Marka islaanta Ismahaan la yidhaahdo ee Jigjiga degan ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo darawaliinta la qayisho, eedo, ani eedaday baa tahay, aniga eedaday baa tahay, waa ku jeclahay. Inaan ku ceebeeyo ma jecli, inaan halkaa ku soo dhigana eedda aniga ma jecli. Laakiin wiilkaagii baa 3 bilood i aflagaadaynaya, 3 bilood dantaa igu kalliftay adoo qayilaya inaan ku soo dhigo. Marka eedo, iga raalli how, dantaa igu kalliftay adoo qayilaya eedda inaan ku soo dhigo, waa ka xumahay, iga raalli how eedo. Eedaday baa tahay, inaan ku soo dhigo iyo inaan wax kugu sameeyo midna ma rabin, laakiin waa lay kalifay. Sida saxda ah aniga waa lay soo kalifay. Kanaa ii soo hadhay, kan Milyuun Maanka yaan soo dhigayaa. Milyuun Maanka Telegramkaad ka daawanaysaan. Milyuun Maankoo mirqaansan oo qayilaysa oo taqsiin u taagan tahay oo xabad sigaara saa u haysata baan soo dhigayaa.
Waa soo dhigayaa. Guryo badan baa gubanaya, ceeb badan baa bannaanka imanaysa, ceeb badan baa bannaanka imanaysa, ahay, ceeb badan baa bannaanka imanaysa. Malyuun maanka oo qayilaysa, sigaar cabbaysa, khamri cabtay, nolosha ka dhacday oo mirqaansan, sagaal nin la fadhida baan Telegramka soo dhigaya. Waa daawanaysaan, waana idiin qodobaynayaa gabadhaa sababtaan usoo qarxinayo, sababta halkaa gabadha usoo dhig waa idiin qodobaynayaa, because iyada ninkeeda ayaa aniga xaaskayga caayaya, kamana qabanayso. Gurigeena la degan tahay, guriga ayay la degan tahay, kamana qabanayso. Kanoo kalea loo baahan yahay markuu hiidku saa u gaadho baloogiisu u qaadanaya, ma ogtahay? Kanoo kalea loo baahan yahayo markuu hiidku gaadho aayar baa la baloogaa aadoo weyn. Marka aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cadeymo basaa idiin keenaya. Islaanta Ismahaan la yidhaahdo waan ka hayaa, malyuunmaankana waan ka hayaa. Arrimahan ayaga ah Telegramka ayaad ka daawanaysaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Telegramka ayaad ka daawan doontaan malyuunmaanka oo qayilaysa, iyo waxaad daawan doontaan islaanta Ismahaan la yidhaahdo. Abuukar hooyadii, Abuukarow, nin ay hooyadii tumataa tahay, nin ay hooyadii qayishaa tahay, nin ay hooyadii raaxaysataa tahay. Maxaa dagaalku geliyey oo kugu kallifay dagaal? Maxaa kugu kallifay, Sharma Boy oo harti adigu absamaa tahay, inaa aniga isoo caydid oo aniga iiga hiilisid? In adeer, maxaa kugu kallifay? Bal ii sheeg. 3 bilood baad icaayaysaa oon kule war in adeerkay baa tahay, war jid waaq baa tahay. Ninkaas waa nin harti ah, waa nin Majeerteena, dhexdanada ka bax. War dhexdanada kuma qaado. War Abuukaroo joog, dee anu kuma dhalin, kumana waaninayo, laakiin ceebta aad hooyadaa usoo jiiday, ceebta aad hooyadaa usoo jiiday adigaa dareemi doona. Hooyadaa oo qayilaysa markaan Telegramka soo dhigo adigaa dareemaya niyow. Maamada adiga ku dhashay oo qayilaysa markaan Telegramka kuu soo dhigo adigaa ina adeer dareemaya. Garyaqaan waa nin Hawiye ah. Maalintan Daarood gudihiisa soo dhaqo, Daaroodnimadii baa quruntay niyo, Daaroodnimadii baa quruntay oo hoogtay oo ba'day. Markaan Daarood dhexdiisa soo nadiifiyo, aan clean ka dhigo, baan u jawaabi doonaa shisheeyaha. Daaroodka gudihiisa balaan dhaqo. Hadda gabadha Isku Filana waa gabarh Majeerteena. Tawxiidkaa TikTok loogu dhex qabtay, qol inta loogu tegay baa layidhi na ashahado, ashhadu, tawxiidka loo qabanaya. Nin Hawiye ah oo Daahir Cali soo dhahaan baa gabadha u qabanaya, mataqaanaaye, wuxuu tawxiidku u qabanaya. Ismahaan tol ma laha, arxan ma laha, qof difaacda ma laha. Hal qof oo qol soo furay oo hartiya oo u jawaabay oo ka jawaabay oo ka hadlay arrintaa gabadhaas mataqaanaa Isku Filana ee tawxiidka loo qabtay ee diinta laga saaray, hal qof oo ka hadlay ma jiro. Hal qof oo ka hadlay gabadhaas diinta laga saaray ma jiro. Waa gabadh Majeerteena. Isku Filan waxaan leeyahay, marka Isku Filan waxaan leeyahay, videogan Isku Filan iga gaadhsiiya. Isku Filan waxaan leeyahay, inaa adeer geesiyad baa tahay, gabar laandheera baa tahay, laakiin tolku difaacda waad weyday. Tolku difaacda oo ku garab istaaga oo Daahir Calasow caydiisa ka jawaaba waad weyday, ina adeer. Isku Filanay, soo maanta lama gaadhin heer in diinta lagaa saaro oo tawxiidka lagu qabto? Ina adeeray, reerka aad ka dhalatay reerku difaacan kara ma aha. Libaax dambe iyo diyaarad dambe midnaha ku difaacin. Haddaynan ku difaacaynin, maxaad lacagtaada ugu bixisaa, Isku Filanay? Maanta in diinta lagaa saaray maraysaa oo lagu dhaho ashhadu, ashhadu in lagu dhahay maraysaa. Waay aad maanta Majeerteen libaax iyo diyaarada ugu diri haddaynan ku difaacan karinba? Ragba ma ahe, ragba ma ahee, maad iskaga tegtid reerkan? Gabdho badan baa jira